Mar waloo qofku ammaano uu leeyahayba islaamka iska daa, gaaladaa ku jecel. Waxaa jiray Sacuudiga ka dhacdaan filaya, laba dumar ay ahaayeen oo la wada qabo. Ninbaa mid buu guursaday xaaskiisii ka dambaysay oo miyaro ah. Wuu yaro qarsaday oo wuxuu isiriyaan lagu soo heli. Way jiraan ragga qaar dhulku soo dhuumanaya oo is yidhaahday maaragtay tahoreeye kaa dudin ama cadhooni. Xaaskiisii hore way ogaatay, laakiin umay sheegin, isagana umay sheegin, iyadii uu la guursadayna umay sheegin inay og tahay. Xaaskiisa dambe iyo ninkuba waxay moodayaan miweynadu inaanay waxba ogeyn. Ninkii qadarkii baa ku yimidoo wuu dhintay. Marka ooridiisii hore qof muuminada bay ahaydoo dhaxalkiibay soo qaaday oo gabadhiibay taqaanay, guriga lagu qabaabay taqaanay. Arrimahaasi hore ugama qarsoomaan dumarkee, raadaar bay leeyihin usoo qabteen iyo kabaraday leeyihin siyaadaah iyo dhish baa ugu xidhanay. Markiiba way soo heshay oo dhaxalkiibay u geysay. Waxay tihi ninkii xaaskii hebel hebel soomaad ahayn? Kaasay tihi maxaa jira? Waxay tidhi walaal, waan ogahay in layna wada qabe oo qarsoonayde, dhaxalkaagii waa kan. Eeg, waa qof aamine, ma ogta, way ku ammaanantah. Tii kalena waxay tidhi walaal, waad mahadsantay, khayr Allaha ku siiyo, waajibkaagiina waad gudatay, laakiin wuu ifuray oo dhaxal kuma lihi. Markaa dhaxalkan adigaale aynu wada qaybsan lahayne iska qaado. Taariikhda saasay ku galeen, wax wanaagsanna wey. Dumarkana ammaan bay u tahay, weliba kuwa la wada qabo. Waxaynu leenahay casrigan ammaanadii aad bay u adkaatay. Ammaanadii maalka iyo ammaanadii madaxtinimada iyo ammaanadii sirta, wixiiba way adkaadeen. Khiyaamadii baa badatay. Qofkuba gaadhsiin unbaaba ka dhacdayba iyo aakhiro danteeda maxaan anagu dunyo qaataa, taasaa ka dhacday. Xaaraantiiba waxay noqotay waxaan la arkayn. Xaaraantu maya waxay noqotay waxa la arkayo, xalaashuna waxay noqotay waxaan la arkayn. Oo qofku waxaan la arkayn oon cid kale ogeyn haddii uu arko waa iska qaado, iimaanka xidhi lahaabaa yaraaday. Waxaynu isku waaninaynaa tilmaamaha iyo dhaqankaa wanaagsane Qur'aanku uu ina siinayo inaynu qaadanno oo ammaanada aynu ogaanno. Casrigan aqoonta waxaa ka muhiimsan ammaanada. Dadku markay xoolahooda cid u diranayaan, qofka waxaa la eegaa aqoontiisa, markaase haddana la eegaa ammaanadiisa. Marka hadduu aqoon leeyahay oo aanu ammaano lahayn, cidima qaadato. Laakiin hadduu aqoontiisu yartaho aanu ammaano leeyahay, wax laga yaaba in la qaato. Bal ama aqoontu marka ay khiyaamo wadatay, ammaano la'aan tahay, khiyaamadaasi aqoontu khiyaamadunbay u adeegtaa. Oo qofka jaahilka ah aqoon-yahanka khaayinkaabaa ka khatarsan. Sida wax loo shaxay iyo sida wax la isu weydaariyaabuu xariif ku yahay. Markaa ummaddeenna, ubadkeenna, ehelkeenna iyo ummaddeenna iyo madaxdeennaba aan arrintaa isku dabagalno oo aan isku ogaano oon isku waanino. Allana haynagu hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Barnaamijka Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.